Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanay Profesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi. Profesor, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel. Magacaygu waa Cabdikariin Cali Kaar.
Waa mahadsantihiin si guud ahaan, adiguna si gaaraad u mahadsan tahay fursadan oo maaragtay quruxdasan oo maaragtay aada caawa maaragtay aada isiiseen in aan iska cabirno maaragtay aragtideena iyo fakarkeena, wax iska dhaafsano channelkiina Somali Channel maaragtay.
Aad baad u mahadsantay, mudane. Waxaad nooga warantaa safarkaaga aad ku timid magaaladan London iyo waddankan UK iyo bal waxa uu ku saabsanaa.
Waa mahadsan tahay. Safarkan hadda halkan aan u imaaday, anuu hadda maalmahan waxaan joogay Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska. Marka waxaan u imid maadaama aan xildhibaanna ahay, howlo fara badan oo dalka gudihiisa laga hayana ay jirto, dadkuna ay constituency ay ka kala imaadeen, si qarannimaana looga yimid Soomaaliya, si gaar ahaana deegaanada qaarkood looga imaaday, in dadka jaaliyadda oo diasporada oo halkan ku nool in ayagaa shir qabteen berritoola dhici doona, in wixii aragti iyo wixii fakar ahoo dalka ka jirana aan u gudbiyo, wixii aragti iyo wixii tabasho ah oo fakar oo ayagu ay qabaan inay dalka ama lagu horumariyo ama aragtidooda ay kaga dhiibtaan xaaladaha hadda jira Soomaaliyana la qaado oo dalkii loo gudbiyo maaragtay.
Waxaa jirtay sheeko aada loo hadalhayay oo ahayd in dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo xildhibaanadu gaar ahaan inay ka biyadiidsanaayeen in wasiiradii hore soo noqdaan. Arrintaa bal wax ku dar.
Wallahi horta ani oon aragtida hadda ani aan qabo, horta marka dastuurka la eego, qodob dastuurka oo dhahaya wasiir dowlad hore ka tirsanaa dowlad soo noqotay oo timid oo cusub kama qeybgeli kara ma jiro. Laakiin waxaad moodaa xoogaa marin habow guud inuu jiri karo oo su-aalaha meelaha ay ku toosan yihiin aan la abaarayn moogta. Sababta waxaa weeyaan, ani waxay ila tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda baarlamaanka iyo dowladda iyo ka jira, muhiimadda ugu weyn waxaan qabaa inay ay muhiim tahay in culayska la saaro saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa waaye, adduunyada annaga waxaan ognahay saddex nooc, haddii wax iga maqan ay jiraan kolley de maaragtay waa la isixi doonaa, laakiin adduunyadu ama waxay ku samaysan tahay system parliamentarian ah oo markaas baarlamaan baa dadku doortaan, baarlamaankaasaa madaxweynaha doorta. Marka dowladdii waxaa waaye waa parliamentarian, iyo dowlad presidential ah oo madaxweynaha uu shacbigu doorto, oo madaxweynuhu markaa uu ka awood badan yahay baarlamaankii, maxaa yeelay shacbigii baa doortay. Qolada saddexaad oo soo raacda waa monarchy waaye mogta, waa inay boqortooyo jirto. Marka innaga systemkeena waxaa waaye waa system parliamentarian ah. Marka baarlamaanku su-aalaha uu u baahan yahay inuu isweydiiyo oo uu ka gaaro go-aan waxay tahay inta meelahan dhadhow lagu laalaabanayo inay si caadi ah looga hadla awoodda madaxweynuhu waa maxay. Madaxweynuhu dowladda ma asagaa dhisaa, ma asagaa fulin ah, mase ra-iisul wasaaraha fulin ah mogta? Marka waxay ila tahay su-aashaas in ay habboon tahay sekshinada soo socda oo baarlamaanka inay si cad looga doodo, oo markaas aanay imaan doonin baa laga yaabaa su-aalaha faraha badan oo la isweydiinayo oo dhahayo madaxweynuhu wuxuu eryi karaa oo uu xilka ka qaadi karaa ra-iisul wasaare, kama qaadi karo. Dowladda haddii la dhisayo asagaa awoodda dowladda lagu dhisayo yeelanayo, ma yeelan karo. Waa in dastuurka laga raadiyo oo laga hadlo. Qodobka saddexaad oo loo baahan yahay in wax laga qabtana oo aan u malaynayo in ay dhibaato fara badan ay ku jirto, soo ma garan, waa arinta la xidhiidha qaabka loo codeynaa. Ani waxaan qabaa qaabka loo codeynayo inay ku habboon tahay inuu ahaado codku sir oo uu ahaado cod lagu ridayo sanduuq ee uuna ahaanin gacantaag. Maxaa la gacantaagga dhibaatooyin fara badan iyo nature-ka iska jira baa waxaa laga yaabaa in dad badan oo laga yaaba haddii ay sanduuqa si kale isugu cabiri lahaayeen, gacantaag hadday timaado inay si marka ayagu sida ayagu ay wax u rabeena inaynay isu cabirin. Marka aniga waxay la tahay saddexdaa qodob.
Okay, marka adoo raalli ah, qodobka gacantaagga ah dad Soomaali badanina way ka cabatay. Waxaana wanaagsanaan lahayd in, maxaan idhahdaa, uu sidaad sheegtay codku sir noqdo. Maxaad motion uga keeni weyseen oo baarlamaanka uga dalban weyseen in la sharciyeeyo in codka sir laga dhigo?
Wallahi waxaa waaye de hadda waa dood socota. Marka doodaa socota waxaan rajeynaa dad fara badan oo aan share garaynay aragtidana way jiraan. Waxaanan ani rajeynaa doodaha hadda socda inay saddexdaa qodob Ay muhiim noqdaan waxyaabaha marka hadda baarlamaanka la isugu soo noqdo laga hadli doono, awoodda madaxweynaha in la garto, awoodda ra-iisul wasaaraha in la garto. Haddii codayn uu imaanayo, mooshin uu jiro ama yani maaragtay wax sharci oo lagu daraayo dastuurka uu jiro, waa inay codayntu ay noqoto codayn asturan oo private uu noqdo codku, oo qofku marka doodu ay dhacdo oo debate xoog leh uu dhaco, qofku asagoo markaas wadatashi sameeyey oo shakhsi ah oo global ah markaa kadib uu codkiisa dhiibto. Marka hadda wax alla waxa laga hadlaya dhan oo la isku haysto, waxaad moodaa wax taabanayo saddexdaa qodob inuu yahay, oo laakiin qofna uuna ogolayn. Qofka ku dhahayo dowladdii hore ma soo noqonayso, maxaa keenaa? Sababbaa keenaysa. Sababta keenaysa waxaa waaye, waxaa qaarkood ku leeyihiin madaxweynaha awood leh, waxba ma yeedhin karo, wuu yeedhina. Inuu yeedhin karo, inuuna yeedhin karin waa in laga eego dastuurka.
Okay, marka adoo sida aad sheegtay, Soomaali badan baa doodaa qabta. Markii ra-iisul wasaarihii hore Saacid iyo madaxweynuhu isqabteenna, doodaasi way sii xoogeysatay oo miiskay timid. Marka waxaad bal ma xilka, ma awoodda madaxweynahan qeexnayn oo waan la sharciyeynba ma jirto, mise way jirtaaye dadka iyo maxaa dowladda Soomaaliyeed baan rabin inay ku dhaqmaan?
Wallaahi waxaa weeyaan, ani aragtida horta markii parliamentarian leeyahay, madaxweynaha waa ceremonial waaye. Marka executive-ka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Qaabka marka aad mooddo annaga inaan u dhaqmayno, waxaad moodaa inaan u dhownahay qaab presidential ah xagga dhaqanka iyo nidaamka iyo systemka annaga aan ku shaqaynayno, mogta. Marka waxaa weeyaan waxaan oo dhan hadda aan ka hadlayno, marka hadda aad fiiriso qodobka suu xilka ku waayi karo prime ministerka, ma xusuusta exactly qodobkii suu ku waayi karo. Waxaa kamid ah inuu shaqayn waayo, waxaa kamid ah inuu xanuunsado.
Xilka qaadis.
Xilka qaadid, yaa ka qaadaa xilka? Ma qorna.
Lama caddayn.
Ma cadda. Marka in xilka laga qaado, xilka ma madaxweynaha qaadaa oo ra-iisul wasaaraha dhahaya orodoo tag, mise baarlamaanka intuu yimaado dhahaya ra-iisul wasaaraha orodoo tag? Marka waxaa waaye su-aalaha qaarkood haddii la isweydiiyo, dadka markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin, okay, madaxweynuhu qof iska caadi ah yuu dariiqa ka soo qabanaa, wuxuu leeyahay waa ra-iisul wasaare, waa sax. Laakiin markii ra-iisul wasaaraha inta la kaxeeyo baarlamaanka la geeyo oo uu kalsooni ka helo baarlamaanka, baarlamaanka siduu madaxweynaha kalsooni u siiyey yuu ra-iisul wasaarahana u siiyey. Marka waa in la helo xal oo haddii ay timaado hadda maalan qodobka hadda aan ka sheekeynayno oo saddexda xubnood ka kooban, inuu qofku awood uu yeelan waayo oo uu xanuunsado waa meel, inuu shaqadiisa gudan waayona waa meel, in xilka laga qaadana waa meel. Xilka in laga qaado ma cadda. Baarlamaanka loo baahan yahay isagaa xeerdejina inuu fadhiisto, inuu ka doodo, inuu dhaho xilka waxaa qaadaa baarlamaanka ama xilka waxaa qaadaya madaxweynaha. Hadda waxaa waaye xilka waxaa qaaday oo ka qaaday oo mooshin ahaan inta loo keenay ka qaaday oo ku codeeyey waxaa waaye waa baarlamaanka. Laakiin wixii inuu si fiican uu u cad yahay waxay dani ugu jirtaa qaranka, waxay dani ugu jirtaa dowladda. Marka qodobadaas iyo qodobo kaloo fara badan oo laga yaabo inay mugdi ku jiraan yaa waxaa loo baahan yahay meesha. Mathalan madaxweynuhu wuxuu sameynaa, maaragtay, wuxuu magacaabayaa waxa la qarankiibu ilaalin oo dastuurkii qaranku ilaalinaa oo ra-iisul wasaaruhu magacaabaa. Meel kuma taal ra-iisul wasaaraha inuu eri karo.
Marka ma inay ku taallay ahayd inuu eryi karo oo waan lagu darin, mise si maadaama Soomaalidu sidaynu hadda ognahay ay qabaa'il u kala qaybsantay oo la kala gogo'ay oo aaminkii yaraaday, si check and balance u noqoto, magacaabidana isagaa la siiyey, eridana baarlamaanka la siiyey? Bal arrintaaba wax yar sharax.
Maya, Arrintaa wax detail oo fasir ah oo ka jira ma jiro, laakiin aniga waxaan u malaynaa hadda parliamentarian markii laga hadlayo axzaab baa laga hadlaa. Innaga formiga axzaabta ma lihin, laakiin formi annaga waxaana loo habeeyey qabiil.
Milakfar axsaab u dhigmaanu leenahay oo afar xisbi iyo barba
U dhigmaan, haa, oo ayaga yaa la dhahay mogta. Marka waxaa waaye systemka ama ra-iisul wasaaraha lagu magacaabayo ama dowladda lagu dhisaayo wuxuu ku salaysnaanaa in dadkaas inclusivity ay jirto oo beelaha Soomaaliyeed oo afarta iyo barhka ah ay noqdaan kuwo dowladda dhexdeeda tamthiil ku leh oo la mathilo.
Marka waxaa waaye dee tan waa la jiifiyaana bannaan, waa xisbi ma dhahaysid, laakiin si usluubaysan. Hadda marka lagu leeyahay madaxweynaha Hawiyaale ma qorna, maxaa la ii sheeg, ra-iisul wasaaraha waxaa iskale Daarood ma qorna, ra-iisul baarlamaan waxaa iskale Digil iyo Mirifle ma qorna, soo ma garan? Waa wax uun miiska hoostiisa lagaga heshiiyey, la iska yidhi, meelay ku qoran tahay male. Laakiin waxaa waye haddana isla mar ahaanta caqlaa la kaashanaa. Hadday qola madaxweyne noqoto, qolo kalaa noqonaysa ra-iisul wasaare. Hadday labadaasi qaataan labada position ra-iisul baarlamaanka, qolo kalaa qaadanayso. Laakiin macnaheeda ma aha inayna qabaa'ilka kale noqon karin prime minister, ayna qaadan karin, inayna positionada kaleeta ayna haweysan karin ma aha. Marka waxyaabo badan oo lagu kala badbaadi karo haddii lagu cayino oo si fiican loogu sharxo, dood kastaa ka timaado loogu sharxo, mana dhamaystira dastuurka. Inay dastuurka markaa saa inta loo galo, waxyaabaha qaarkood oo mar walba caqabadaha oo soo baxayo in si fiican looga wada hadlo, aniga waxay la tahay inay quruxsan tahay. Waxaa weeyaan annaga hadda jamhuuriyaddii saddexaad baa lagu jiraa. Jamhuuriyaddii koowaad waxay ahayd jamhuuriyaddii madaxweynaha uu ka Aadan Cabdille, Cabdirashiidna madaxweynaha ka noqday, ra-iisul wasaarahana uu ka noqday, maaragtay, Cabdirasaaqna uu ka noqday, Cigaalna ra-iisul wasaare ka noqday. Madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha isagaa magacaabayay, xilka isagaa ka qaadayay, way qornayd. System kalaa imaaday oo presidential oo awood leh oo xoog leh baa imaaday. Marka systemkeenan oo hadda cusub oo dhinacna parliamentarian ka ah, dhinacna aad mooddo awoodda madaxweynaha inay xoog la saarayo, waxaad moodaa maaragtay in ayna meelaha qaarkood inta badan inuuna qeexnayn. Marka wixii la isku ogyahay dhibaata kama timaado. Marka waa in arrimaha noocaas oo kaleeta ah si fiican loo qeexo, qodobada keeni kara ambiguityga iyo mugdiga laga saaro maaragtay sharciga ama la fasira.
Yaa ka saaraya?
Baarlamaanka waaye shaqada baarlamaanka iskale.
Dee baarlamaanka, okay, baarlamaanka ka mid baa tahay, mana idaan samayn markii madaxweynuhu isku dayo inuu ra-iisul wasaaraha xilka ku qabsado ama ay shaqadii sidii ay ahayd u wadi waayaan oo isqabsadaanna mooshiinaad keentaan. Markaa soo lama oran karo baarlamaanku shaqadiisii wuu gabay?
Horta waxaa waaye shaqada waa la wada gabay, mogta baarlamaankuna shaqadiisa waa gabay. Arrimahan kaleeto oo ayadana ama ka imaanayo ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka imaanayo oo mugdigan dee lagu shaqeynayo ka imaanaysana waa factor kale. Laakiin mas-uuliyadda ugu weyn anuu cidda aan saaraa hadda waa annaga, waa baarlamaanka waaye. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu si fiican uu u qeexo. Hadda maxaa annaga noo diyaarsan 2016-ka? Waxaa waaye waa in loo gudbo one man one vote. Maamuladii iyo nidaamyadii ma dhammaystirno, soo ma garan? Dhulkii oo dhan lama wada hayo, soo ma garan? Inay fakar uu jiro oo dood ay furan tahay oo hadday dhacdo in dhulkii la xoreyn waayo, hadday dhacdo inay maamulo la samayn waayo, maxaa la suubinaa? Baarlamaanka u taal. Marka
Okay, arrintaa baarlamaanku sida aragtidayda way ka dadaaleen, waxaana dhici doonta waa saadaal inay ku darsan doonaan 16-ka. Maxaa yeelay waxaa jiray qodob madaxweynaha awood u siinayay in haddii baarlamaanka ama waqtigiisu dhammaado ama ay shaqadooda qabsan waayeen uu kala diri karo. Qodobkii waa la suspend gareeyey. Hadda marka 16-ka la gaaro oy doorasha dhici weyso, waxaa cad oo indheer garad badan oo Soomaaliyeedna u muuqanaysa in baarlamaanku ku darsan doono. Cagajiidkuna waxaa dad badan sheegayaan inuu kuba saabsan yahay sida baarlamaanku ugu darsan lahaa. Bal maadaama aad tahay xildhibaan, arrintaa wax ka dheh.
Wallahi aniga waxay ila tahay annaga haddii xildhibaano leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn oo maanta waddanku uu ku badbaadi karo waxaa mas-uul ka ah baarlamaanka. Baarlamaanku hadduu keeni waayo xal dastuuri ah, hadduu hadda fiiri waxyaabaha aan la fahmayn waxaa ka mid ah dowladda Cabdiqaasim, Cali Khaliif baa ra-iisul wasaaraha, wuxuu dhahay iska tag. Waa la soo socday Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Farmaajo, waxaa la dhahay iska taga. Hadda waxaa waaye Saacid iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa isla sidii. Xasan Sheekh madaxweynaha iyo Saacid waxay ku shaqeynayeen dastuur, qoladaa kale waxay ku shaqeynayeen axdi kumeel gaadha. Marka ama axdi kumeel gaadha ha la sameeyo ama dastuur ha lagu shaqeeyo, madaxweynihii ra-iisul wasaare waa iska laalaadaan. Marka cidda laalaadkaa kala goyn karto baarlamaanka waaye, cidda la dhihi karo waajibkeeda ma qabanaysana baarlamaanka waaye. Meelaha oo iinta ugu weyn ay ka imaan kartana waa qodobada la sheegayo.
Waxaa waaye waa inay caddahay mas-uuliyadda madaxweynaha, inay caddahay waaye. Mas-uuliyadda ra-iisul wasaarahana waa inay caddahay. Dadkana waxyaaba oo detail oo aan laga hadli karin baa jira, mogta, oo keeni karo inay embarrassment ay keento gacantaagga, soo ma garan?
Si wanaagsan.
Marka waxaa waaye waxaas anaga hoos uma gelayno, laakiin waxaa waaye waxaa loo baahan yahay haddii la rabo qofku asaga oo kaashanayo maskaxdiisa, aragtidiisa kaashanaya, waxaa la rabaa inuu cod ka dhiibto oo meeshii dan Soomaaliyeed ay ku jirto loo dhiibo. Waxaa kaloo loo baahan yahay baarlamaanka la rabaa in laga sameeyo dad aan guddiyada xataa jira aan ahayn oo think tank ah oo ayagu fakarayaan oo dhibaatooyinka jira si fiican intay uga fakaraan, ayagu xataa keeni kara wax allaale iyo wixii mashaakila miiska soo saari kara oo xalkooda sida looga doodo ka qayb qaadan kara oo ayagu xataa intay rabaan.
Maxaa hortaagan in arrimahaas si qabsamaan?
Waxaa waaye waa de bisay la-aan guud oo anagana haysata waaye, soo ma garan?
Ma Soomaalida guud ahaan mise baarlamaankiina?
May, baarlamaanka haysataa, soo ma garan? Waxaa kaloo jira dee wadan oo dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo xasaasiyaad iyo qofku xataa hadduu si soomaalinimo u hadlo oo u shaqeeyo waxaa loo fasiraa aragti kale, maogta. Maxaa yeele annaga dhibaato iyo qabiil iyo dagaal sokeeye iyo tafsiir aan caadi ahayn oo fara badan baa qof walba la siinaa. Maanta haddaad xalka ugu fiican Soomaali u keento, miiska waxaa kuu saaran inaad qolo tahay adi. Marka waxaa waaye qofku xataa asagoo taa ka gabanaya yuuna xaqa ka hadli karin, maaragtay. Marka wax fara badan qofka number one waxaa loo baahan yahay inuu qof xor a yahay, maogta, oo fakarkiisa aaminsan inuu xor u yahay. Laba, waxaa waaye baarlamaanka 275-ta qof oo baarlamaanka xubnaha ka ah waa inay waajibka qaranku uu ka rabo oo dalku ka rabo, soo ma garan, oo dowladdu ka rabto, waa in ay diyaar u noqdaan inay u istaagaan, soo ma garan? Marka haddii uu weligeed late ma aha, maogta, yani lama dhihi karo hadda ilaa iyo hadda haddii la sameyn waayo wax walba waa kala carar maaha, waa la sameynaa, doodeeda way socotaa. Baarlamaanka anuu hadda markaan ka imaaday doodahaas faraha badan leh oo ay kamid tahay haddii dowladda hore lagu jiro oo lasoo noqdo dowladda kalsooni lama siinayo, waa jirtay. Laakiin aniga waxaan qabaa meesha loo baahan yahay farta in lagu fiiqo ma aha oo keli ah dowladdii hore hadday soo noqoto ma siinayna kalsooni, laakiin waxaa waaye ra-iisul wasaare maxaa waaye waajibkiisa waa maxay, soo ma garan? Yaa ka qaadi kara xilka? Goormuu xilka waayi karaa? Hadduu xilka waayi karo xaguu u mari karaa ama loo soo mari karaa, maaragtay, in uu xilkiisa waayo? Madaxweynuhu halkuu xuduudiisa waa halkee, halkee buu ku egyahay?
Adiga marka Maxamed Cabdi ahaan, maadaama aad in badan siyaasadda Soomaalida ku dhex jirtay oo ka warhaysay isqabqabsiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maxay kula tahay in xalku ku jiro? Ma in ra'iisul wasaaraha oo dhanba la iska daayo? Ma in ra'iisul wasaare aan awood lahayn la keeno? Kolley adaad sheegi doona bal waxa xalku kula yahay. Maxaad u malaynaysaa in lagu xallin karo arrintaa?
Walaa ani waxaan u arkaa madaxweynaha asagaa dalka mas-uulka ah, isagaa dastuurka mas-uulka ah, wax allaaliya wax kasta oo qarannimada Soomaaliyeed sharafteedu ay ku jirto asagaa mas-uulka ah. Laakiin anigu waxaan u arkaa ra-iisul wasaaruhu in uu yahay qofka mas-uulka ka ah fulinta barnaamijka dowladdu ay degsato oo dalka loo dejiyo. Cidda fulinaysa waxaa mas-uul ka ah, waa ani aragtidayda iyo marka aan qaadano examplada dowladaha, waxa kaliya innaga inaga maqan waxaa waaye in dastuurka mathalan lagu daro.
Taasi waa shaqadii Maxamed, shaqadii weeyaan taasi, eryadii.
Sax, eryidda waka innaga waxaa ka maqan dastuurkeena cidda eryi karta ra-iisul wasaaraha ma muuqato.
Maxay kula tahay adiga in laga dhigo?
Aniga waxay ila tahay haddii intii dood la furo la yidhaahdo haddii uu gudan waayo waajibkiisa, meesha hadda la leeyahay xilkaa laga qaadaa, in la caddeeyo xilka cidda ka qaadayso, in la yidhaahdo madaxweynaha wuxuu dhihi karaa waa inii xilka laga qaado, maxaa la ii sheeg, ra-iisul wasaaraha xilkan ka qaaday, awooddeeda haddii la isla garto in la siiyo. Waxaa kale oo samayn kara oo tilaabo qaadi kara dowladda ay kaga qaadaan awoodda baarlamaanka. Baarlamaanku asagaa madaxweynaha dhisay, asagaa ra-iisul wasaaraha dhisay, laakiin ma qeexna oo dastuurkeena annaga kuma qeexna madaxweynaha inuu eryi karo ra-iisul wasaare. Marka tilaabo kastoo aan ku qeexnayn dastuurka madaxweynaha hadduu ku tilaabsado waxaa la dhahaa waa sharci darro. Marka si taa looga badbaado waa inay qeexnaato cidda ra-iisul wasaaraha ka qaadi karta xilka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan rabo inaad bal dareenkaaga nala qaybsato. Mooshin waxaa jiray hore looga keenay dowladdii Saacid. Mudaharaado badan baa Muqdisho ka dhacay looga soo horjeedo mooshinka oo la leeyahay Dowladda yaan motion lagu qaadin oo aad halkudhigyo badani ka baxeen. Hadda markii motionka dambe la keenay, mudaharaada haddana dhacay lagu taageerayo mooshinka. Dad badan oo xildhibaano badan oo aan ahayn kuwa ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay arrintaa oo yiri marka aanu anagu mooshin keennana waana lagu mudaharaada, markay iyagu mooshin keensadaanna way isku mudaharaadaan. Bal arrintaa dareenkaaga nala qaybso.
Wallahi ani aragtida aan qabo waxaa waaye dareenka iyo feelingkaas horta wuu jirayaa. Ani waxaan qabaa wuxuu waa inuu ku yimaado si oo madax bannaan, maaragtay, soo ma garan? Marka mooshinkaa hore la keenay ani ma joogin, laakiin kan dambe waan joogay. Kaa hore oo la keenay waa laga hor yimid, xataa shacbiga caadiga ah baa abaabul baa dhacay, waa laga hor imaaday, magacyaa loo bixiyey, waa la joojiyey. Kanna dadka mooshinka keenay dad aad u fara badan oo wax resistance ah oo xoog leh oo ay suuqa kala kulmeenna aanu jirin buu ahaa. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya oo lagaga rayn karaa waxaa waaye marka adigu aad haysato dastuur aad qodobkaasaan cuskanaa marka aan waxaa sameynayo, kaasaan cuskanaa marka waxa aan sameynayo. Marka aad saa u dhaqanto, Soomaalidana waad kala nabadgelaysaan, soo ma garan? Waxa aad sheegaysana wuxuu noqonaa wax qeyl leh. Annaga waxaan raadinaynaa wax qeyl leh. Wax waliba wuxuu sax yahay inta uu dhaqan geli karo, moogta. Marka waxaa sax noqonayo wixii dadku ay isku raacaan, laakiin waa inay mooshin haddii la sameynayo aynay dowladdu abaabulin. Waxyaabaha dowladda lagu akuus garaynayay waxaa ka mid ahaa in ay ayadu ka dambeysay kii dambe, kii horena ayadu ayna ogolayn. Marka waxaa waaye taa waxaa looga bixi karaa inay sharci iyo nidaam lagu kala dambeeyo oo dastuurkii ah, intii adiga uu ku jiro maaragtay saboolnimo ku jirtana in la xoojiyo oo hodan laga dhigo, intii xoog leh oo rabta haddana in la sii xoojiyana in la xoojiyo oo la qeexo. Marka mar walba waxaan u malaynaa maaragtay xalku iyo aragtida wuxuu mar walba u soo noqonaa dastuurka ayuu u soo noqon. Marka dastuurkaas haddii aan xurma ayna jirin oo qof walba sida uu asagu uu rabo uu wax u fasiran karo, waxay noqonaysaa inaan la kala bixin, moogta. Laakiin positionka waajibka ma dhammaystirna oo madaxweynaha,
Okay.
tan ra'iisul wasaaruhuna ma caddo, soo ma garan? Doorashaduna dhibaatadeeday leedahay, moogta. Doorashada oo gacanta la taagayo dhibkeeday leedahay, soo ma garan? Dhibkeedana
Laakiin taa horena waa taan kuugu daray oo xildhibaanadu iyagaa gacanta taagaya, iyagaana ka cabanaya, awoodda bedelitaankana iyagaa leh, iyagay ahayd inay bedelaan, maxaan idhahdaa, in sidaa loo vote gareeyo. Marka inaad motion keentaan intiina
Taa waa in tilaabo laga qaado. Waxaan u malaynaya inay tahay muhiim in haddii Ilaahay yidhaha markii hadda ay noqoto inay baarlamaanku isu soo noqdo, intii Soomaali ah oo fikirkan aaminsan in intii la yimaado waxyaabaha priority-ga ah, si aan maaragtay dhibaato dambe iyo caqabad dambe aynan u imaanin oo qodobada noocaas oo kaleeta hadda dadka isku horkeenaya, waxaa loo baahan yahay inay abaabul uu dhaco, baarlamaanku uu si fiican u fakero, baarlamaanka intii isla fahmaysa dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta ay arrintaa isla arkaan sidii looga bixi lahaa. Oo keli ana waxaa weeyaan inay miiska la keeno baarlamaanka meelaha mugdiga ku jiro oo mugdiga laga saaro, kadib waa la socon karay, mogta.
Okay. Maxamed, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxyaalihii aad baratayna waxaa ka mid ahaa asalka dadka Soomaalida. Asalkeeda waa lagu muransan yahay. Bal wax ka dheh intii aad ka baratay aqoontaada.
Wallaahi walaalo, waxaa waaye horta waxyaabo badan oo waxaa iska jira. Dee annaga dadka Yurub wax ku bartaanahay, dadku ayagaa taariikhdooda qoraa la dhahaa, mogta. Marka ayagu taariikhdooda hadday qoraan, anagu taariikh aan qoranay oo waxbaana laga qorqoray, laakiin taariikh aan qoranay oo annaga proper noo ah ma jirto. Laakiin horta asalka Soomaaliga marka laga hadlayo, mainly waxaa jiro laba iskuul, moogta.
Laba fikradood.
Laba fakar baa jira. Labadaa fakar mid waa mid qabta in dadka Soomaalida ah ay yihiin dad oo maaragtay asalkooda uu ka soo jeedo Carab.
Arrimaha noocaas oo kaleetana waxaa laga confirm gareeyey odayaal dhaqameedka Soomaaliga ah oo abtiradan yare wax isku tootoosiya oo farsameeyeen oo meelahaas laga galayo dee moogtahay ahlulbeytka la galayo.
Farsamaysan.
Marka taas rag fara badan oo aqoon-yahano ah oo reer galbeed ah oo tageen oo ayagu markaas marka ay dadka la sheekeysanayaan abtirkii Soomaaliga ahaa iyo qabaa'ilka Soomaalida si ay u abtirsadaan, markii meeshan question markiga leh la gaadho, markaa kadib odayaalka iyo culimada diinta oo meesha joogaan ay ku xidhayaan maaragtay inay Carab la yahay oo halkaa iyo halkaa laga kala yimid. Marka qodobadaas marka ayaga ah waxay caddeynaysa, waxay leeyihiin waa dadku muuqaalka markaad fiirisid dee dad oo raadad badan oo dad midabkooda uu cad yahay, muuqaalkooda markaad fiiriso physically dee ha iska madoobaadana, laakiin jasiiradda Carabta maaragtay u muuqaal dhow baa laga helaa meesha. Marka waxyaabahaasaa la isku dardarsaday. Waxaa la marka iskuulka koowaad waa iskuul ah in la yahay maaragtay Carab laga soo jeedo.
Carab.
Iskuulka labaad wuxuu ku saleysan yahay dhaqanka iyo afka moogtay. Marka afka marka la eego Soomaaliga ah, waxa haddaan ka dhigno mathalan fikriyan inay annaga aan Carab ka soo jeedno, logically haddaad fikirto Carabtaas oo laga sheekeynayo nin nin waaye moogtay. Marka nin markuu yimaado, annaga hadda caruurihii aan Yurub ku dhalnay Af Soomaali ma yaqaanaan, afkii wadamaday ku dhasheen bay ku hadlayaan. Sababta waxaa waaye dhul cidlaa maanaan imaanin, dad baa ku nool, af bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Marka waxaa weeyaan dadkii yimaadeen, hadduu waddanku faaruq ahaa oo dadku uu kulligii Carab uu yahay, ma Carabi lagu hadlo? Waa su'aal. Su'aasha labaad waxaa waaye dadkii yimaadeen waxay qaateen dadkii meesha deganaa afkoodii iyo dhaqankoodii. Marka daraasaad waxaa la sameeyey, markaas afka baa la suubiyey. Marka afka Soomaaliga ah markaas waa af markii daraasad lagu sameeyey, afku ma aha af Carabi ah moogta. Afkan waxaa waaye af oo Cushites afka la dhaho. Waxaa inala wadaaga dadka la dhaho Oromada, waxaa nala wadaaga nimanka la yidhaahdo Cafarta, waxaa nala wadaaga Beja oo Eritrea iyo waxay degan yihiin ilaa iyo Masar xeebaheeda oo dhinaca badda casa. Waxaa Saaxo niman la yidhaahdo maaragtay dad noocaas, Agaw qolo la dhaho. Marka afkaasi markaad fiiriso syntaxka sida jumlooyinku u samaysan yihiin iyo markaad eegto ereyada aan la kala amaahan, rootku waa isku hal moogtay. Markii haddana daraasaad iyo tatabuc la sameeyey sidaba uu evolution uu afku u sameynayay, waxaa lagu qiyaasaa afkan Cushitiska inuu ka imaaday meel Suudaan iyo Itoobiya u dhaxaysa, buuro ku yaalaan inuu ka imaaday. Marka uu dhinaca barigana u baahay, dhinaca koonfurta oo Kenya, Lake Turkana iyo inuu soo maray. Marka kadib waqooyiga Kenya la maray, xeebaha la qaaday. Marka haddana kadib Islaamku intuu imaaday la soo rogmaday moogta, ayadoo diinta Islaamka la xambaarsan yahay, dhulka haddana ay soo mareen, ay dib ugu soo noqdeen. Marka labada iskuul oo midna uu ku salaysan yahay cilmi afeedka iyo dhaqanka uu ku salaysan yahay, midna uu ku salaysan yahay kuteenta odayaalkeena iyo abtiradeenna sida la isugu xidhay iyo muuqaalka oo mar walba muujinaya meeshu inay tahay meel contact dad kala nooca ay isugu imaan karaan oo ay isku guursan karaan oo ay dad ku dhali karaan noocan oo kaleeta. Aduu labadaas iskuul baa jira hadda moogta. Waxaana loo badan yahay iskuulka dhinaca afka iyo dhaqanka ku salaysan baa loo badan yahay, laakiin albaab xidhahayo in ay Carab imaan karto oo Hindi imaan karo oo Yurub imaan karaan oo dadka deegaanka degan ay guursan karaan oo ay meesha ku noolaan karaan wax maanicaya male. Xeebaha haddaad fiiriso, Baraawo dadku waa cadcad, Marka dadku waa cadcad, Baajuunta dadku waa cadcad. Xeebahan Soomaalida o dhan waa furan yihiin ilaa iyo Indonesia laga imaanaya. Hadda Baajuunta oo kaleeto waa dad oo asal ahaan waa Maalee moogta, soo ma garan. Dadkan markaad la sheekaystay xeebaha degan, qaar badan ba waxay ku abtirsanayaan Carab inay ka imaadeen. Marka iridaa furan Iiraan hadda ereyada qaarkood hadda cilmi afeedka oo badda la xidhiidha markaad fiirisa, Bender iyo Marse iyo Naakhuude iyo Serenji iyo maaha Soomaali. Indian Oceanka oo dhan baa laga hadlaa. Qaar waa Hindi, qaar waa Iiraan, qaar waa Carab. Doonyaha tarkiibtooda, dakhalka, shiraaca, waxaasoo dhan waa ereyo common ah. Inagu af aan leenahay maaha, ama waa Iiraan ama waa Carab ama waa Hindi, mogta. Marka waxaa waaye communicationka caadiga oo badweynta Hindiya annaga naga dhexayso iyo baddan Carbeed iyo annaga naga dhexayso waa caadi. Carab waa la noqon karaa, asalka dadka qaarkood Carab wuu noqon karaa, laakiin meeshu meel oo si loogu helo nadariyadu, labada nadariya inay isqaataan, Carab waa laga soo jeedi karaa, laakiin meeshu meel maran oo aan la deganayn ma ahayn.
May ahayn.
Waxay ahayd meel dad dhaqan leh oo af leh oo xeer leh oo hab nololeed leh ay ku nool yihiin. Dadkaa yimid way guursadeen, dhaqankooda bay qaateen, laakiin asalkooda wuxuu noqon karaa sida caruuraha Ingiriiska ku dhasheen oo kale oo la leeyahay asalkooda Soomaali ahaa oo kale iyo la nooc noqonayaan, mogta.
Okay, marka maadaama dad ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo abtirsada ilaa ay Carabta galaan, halkeebay ilaan qofka aabihii iyo awowgii iyo awowgii kama been sheegi karo, xagee iskhilaafku ka yimaada oo beentu ka bilaabataa? Ma 10 fac, ma 15 fac, ma 20 fac?
It depend, waxaa waaye dad
Dad baa ilaa 40 ka tirsada ahlulbeytka.
Okay, maya, dad baa waa la abtirsanaa, laakiin abtirka waxaa tegaysaa qabaa'ilka hadda la yaqaano. Meesha magaca ninka dhalay wax marka la yimaado, waxa ka dambeeya waa falsafad, moogta. Hadda Daarood haddaad qaadato, Daarood wixii ka dambeeya falsafad waaye. Dir haddaad tagto, wixii ka dambeeya waa falsafad. Marka fasiraaddu waxay ka bilaabanaysaa meesha kritiga. Waxaa waaye hadda dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka Islaamka, haddaad aduu aadan Islaam ahayn, qof baa ku islaaminaa, qofka ku islaamiya magaciisaad qaadan. Marka waxaa laga yaabaa dadkii Islaamku markuu imaaday, waxaana badi nadariyaadka hadda meesha ka soo baxaya, qolaba qolada ay abtirka la hubo ay ka abtir dheer tahay way ka hor islaantay, qolaba qoladay ka abtir gaaban tahayna Islaamku wuu dambeeyey, mogta. Laakiin markii la gaaro magaca guud oo wixii ka dambeeyo aan waxba lagu dari karin, waa meesha junctionka laga raadinaa in la fasiro rootku inuu meel fuulo kale dee, mogta.
Welina looma helin meel loo saaro.
Haa, Doodaa way taagan tahay. Waxaana waaye dadku waxay raadinayaan meel fiican inay galaan, inay ahlu beytka galaan, inay dhahaan nebigii iyo reerkiisii iyo ilma adeeradiisii baan qaraabanahay.
Waan qaraabanahay.
Umana diidi kartid, mogta. Laakiin midna waa caatifad iyo dareen adi aad rabto, midna waxay noqonaysaa mid oo ku salaysan cilmi. Marka haddii cilmiga la saleeyo, cilmi afeedka iyo dhaqanka waa aasaas. Hadday noqoto ikhtilaadka iyo dadka Soomaalida ama raas pure ah, pure manin anaga dad Chinese u eg oo madow baad arkaysaa, dad Yurub u eg oo madow baad arkaysaa, dad Afrikaano caadi ah oo Bantu aad arkaysaa. Marka waxaa waaye meeshu waa meel markaas dad fara badanna ay ku nool yihiin, laakiin waxa ay wadaagaan uu xeer yahay, uu dhaqan yahay, uu af yahay, uu diin yahay, maaragtay, oo pillarkaas ku wada abtirsanayo. Marka aragtida marka waxaa waaye waana aragti daraasaadkeeda ay socdaan, controversialna ah. Maxaa yeele hadda abtirkan laftigiisa oo laga sheekeynayo laleeyahay hebel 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 baa la dhahaa, it's not true, inuuna sax noqonin baa dhici karto. Waliba ani waxaan aaminsanahay inuunan ayna khasab ahayn. Waad samaysan kartaa adi entity, waad samaysan kartaa, waxaad dhihi kartaa ani hebel Jaamac Cilmi baa la dhahaa, meel baad saari kartaa, maogtahay, wax u eg waxa dadku ay ka sheekeeyaan, laakiin khasab maaha waxaad sheegayso inuu sax noqdo. Waxa keli ah oo sax noqon karo waxaa waaye in community jirto, communitygaasi meel ay ku nooshahay, meesha ay ku nooshahay ay yihiin dad xeer uu hago, dad mag iska bixiya oo ma qaata, dad magac leh, dad sumad xoolaha ay ku dhigtaan leh, dad oday oday u ah oo isin ah leh. Marka waxaa waaye waa reer waaye, waa dad. Laakiin dadka communityga oo wada nool inuu isku aabba dhalay khasab maaha. Soomaalida dad fara badan waxaad arkaysaa ninkan wuxuu u dhashay ree hebel, haddana wuxuu yahay ree hebel lagu leeyahay.
Marka ayada laftigeedaan stable ahayn, ma degano. Kan weynna stable ma aha, kuwa yaryare ku dhex jirana stable ma aha. Marka haddii Ilaahay uu yidhaahdo mararka dambe oo aan ka doodi doono yaan mithaalo cad isku daynaa inaan bixino maarata.
Insha Allah. Haddii rabbi. Mudane, waxaad ahayd wasiirkii gaashaandhigga dowladdii Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaa jiray isku day aad isku daydeen inaad dhistaan ciidamada oo saraakiil badan oo Soomaaliyeed aad isugu geysay America. Waxgarad badan oo Soomaaliyeedna way u guuxeen arrintaa, laakiin may hirgelin. Maxaa hor istaagay?
Waa aad baad u mahadsantay. Horta waxaa waaye waana su'aal fiican, waana su'aal ani waxay ila tahay noqon karta mar kasta actuality waaye, hadday taagan tahay. Sababta waxaa waaye dal aan ciidan qaran oo asagu uu leeyahay oo qarannimadiisa difaacayo aanu jirin, qaranna ma noqon karo mana madax banaanaan karo. Marka qorshaha anaga waagaas ani aan marka aan wasiirka gaashaandhigga ahaa, waxaan raadinay dadkii Soomaalida ahaa oo saraakiisha Soomaaliyeed oo aan dagaalka sokeeye ka qaybgelin oo aqoon sarsare leh oo boosishino waaweyn ciidamada ka qabteen. Qorshuhuna uu ahaa ciidan qaran in la sameeyo, ciidankaa qaran marka la sameeyo waddanka in la xoreeyo, soo ma garan. Marka waxaa anaga dalka noo jooga ciidamo shisheeye baa joogaan. Marka ciidamadaa shisheeye inta ay joogaan xorriyad ma jirto. Marka nabadgelyadaas oo la sameynayo oo la sugayo iyo ciidan qaran in la sameeyo, dad badan bay dhibtay, moogtay.
Yaa ka mid ahaa?
Dad badan oo mas'uuliyiin oo dowladda ku jiray dhibtay, soo ma garan, in ciidan la sameeyo ay dhibayso, soo ma garan, oo siyaabo kala duwan oo kala gooni ah ay u dhibtay oo fakarayaan.
In ciidan la sameeyo. Ay u dhibtay.
Waxaa kaleeto jira annaga dad fara badan ama dowlado fara badan waxaa jira aan ka helayn inaan annaga madax bannaane qaran inaan yeelano, soo ma garan. Marka waagaa dhibaato fara badan baan shakhsi ahaan anig kala kulmay dadkii markaa mas'uulka ahaa oo annaga aan wada shaqaynaynay. Dagaal xoog lay qaadeen, nasiib darra ma socon, maogtay arrinta ayadaa ma socon.
Maxay u socon weysay arrintu?
Waxay u socon weyday dadkii markaas aniga iga awood badnaa ee iga sarreeyay baawarka ma ay rabin in maaragtay ciidan qaran la sameeyo, soo ma garan. Waagaa initiativekaas xoog baan ku samaynay, dadka meel kastaan ka keenay. Waxay ahayd qorshahaas 6 bilood oo ciidan qaran oo Soomaali ah la dhiso iyo 6 bilood oo dalka lagu xoreeyo inay qarannimada Soomaalida ku soo noqonayso. Maantana haddii aan ciidan qaran la sameynin lagama baxayo AMISOM. Uganda inta kuu fadhine, hebel baa inta kuu fadhinaa, Burundaa joogta, Kenyaan baa joogaan, Etoobiyaan baa berri imaanaa, Jabuutaa joogta, lagama baxayo. Marka annaga xorriyaddeenna, madax bannaanideenna, inay nabadgelyadaanada aan sugno annaga oo naftaanada annaga aan ilaalin karno oo dhulkaannaga intii la xoreeyo la ilaalin karo oo cid allaaliya cid kasta oo khalkhal gelin karta jiritaanka madax bannaanideenna ka hor imaan karto oo sharafteenna ilaalin karta haddaan la samayn, sidaan hadda dalkanaga magan ugu nahay baan mar kasta ugu ahaanaynaa. Waxaanan aaminsanahay aniga in ay lagama maarmaan tahay haddii la rabo xorriyad iyo madax bannaani in la helo in ciidan qaran oo Soomaaliya la sameeyo, ciidamada ajnabiga oo joogana muddo loo qabto ay dalka ka baxaan.
Waxaad sheegtay muhiimadda ay leedahay in ciidan qaran la helo, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo sharaxdo. Dadaal baad samayseen, initiative baad la timaadeen, ciid saraakiil iyo waxgarad badan baad isku geysay, madax Soomaaliyeed oo militariga hore ka tirsanaa, America tagteen, kharash iyo dadaal badan baa galay. Weli nooma aad sheegin sababtii saxda ahayd ay u socon weysay. Waxaan su'aasha kugu celinayaa, waana dareemi karaa inaad dareensan tahay muhiimaddeeda. Sidaad sheegtay, weli waa dhibaato taagan, weli baa loo baahan yahay inay Soomaalidu nafteeda inay ilaaliso, u madax bannaanaato. Marka bal adiga oo ku xisaabtamaya inay waxaan taariikh noqon doonaan ama aad siyaasiyiinta iyo dowladda maanta joogta hayba ka faa'iidaysato, bal noo sheeg siday wax u socon waayeen iyo dhibaatadii kaa hor timid adiga qof ahaan.
Wallahi ani dhibaatada iga hor imaatay waxaa waaye aniga dowladda, aniga wasiir gaashaandhig baan ahaa, laakiin waa la iga weynaa, moogta. Dadkii weynaa oo dowladda hogaaminayay barnaamijkaas laga bilaabo madaxweynihii looma guuxin, soo ma garan.
Sabab?
Dee sababta ayaga ku habboon tahay su'aasha in la weydiiyo, soo ma garan.
Inay ka jawaabaan, ha.
Xataa raggii waagaas tababarkaas, tababar maanan dhihin, shirkaa aan qabanay, in badanoo ka mid ah dalka yimaadeen, qaar ka mida mas'uuliyiin bay noqdeen. Waxaa ka mid ah hadda ninka taliyaha ciidamada Indha Qarsho, waxaa ka mid ah ninka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ah, waxaa ka mid ah Muuse Xasan oo ka mid ahaa oo hadda safiir looga dhigay Rooma looga dhigay.
Dhaqar.
Dad fara badan oo saraakiishii ah way yimaadeen, talooyinkoodii iyo aragtidoodii madaxweynaha way kala hadleen, barnaamijkanaga iyo programkeenii waa lagala hadlay. Ma uu socon. Hadduuna soconin macnaheeda waxaa waaye dowladdu Ma ay rabin waaye.
May rabin. Okay, dowladda marka yaa ku bushkareynayay inay diidda arrinta?
Wallahi dad badan bay waxaa dan u ah inay Soomaalidu siday tahay ahaato.
Oo Soomaali ah?
May.
Oo
Ajnabi iyo Soomaaliba moogta. Soo ma garan? Dad Soomaali ah oo Soomaalidu sida ay tahay inay ahaato oo ayna tabar yeelan oo say u qaybsan tahay iyo culayska iyo dhibaatada saaran ay saarnaato, dad baa jira qaba inay saa loo daayo. Dad shisheeya oo qaba inay sidan ahaatana way jiraan. Waxba afka kuma ballaadhinayno, waa wax la wada ogyahay, la yaqaano waaye. Marka arrintaas obstaclekaas.
Adiga cid toos kuula hadashay Maxamed ahaan, hadday Soomaali noqon lahayd iyo haddii dadka kale aad afka ka ilaalisay ay noqon lahaayeenba, cid toos kuula hadashay oo ku tiri warniyo hawshan ka bax ma jirtaa?
Haa. Haa.
Yaad ka magacaabi kartaa?
Ma magacaabi karo, ma magacaabi karo, laakiin waktiga ku habboon waan sheegaa mogta.
Miyaanay kula ahayn maadaama arrintan ay muhiim Soomaalida u tahay?
Arrintan mas'uuliyiinta Soomaalida ugu waaweyneed way ka horjeeday, soo ma garan? Waa kow. Cid kasta oo ay dan u tahay Soomaali oo mid ah oo xoog leh ya oo qaran ah inay dhalatana aan rabin, nama rabin ya ma garate? Waxba dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel looma baahno. Haddii barnaamijkaas wasiirka gaashaandhigaan ahaa, dhaqaalaan raadinay, meel kastaan isaga keenay, maskaxdii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, wadaniyadda Soomaaliyeed meesha ay ka beerantay oo af Soomaali lagaga dhaqmay markii ugu horreysay wuxuu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaalinimada annaga waxaan u aragnay meesha haddana laga abuuri karo ciidan Soomaaliyeed oo aan qabiil ku salaysnayn oo qaran Soomaaliyeed ah oo af Soomaali isku xukuma oo af Soomaali ku gaardiya oo garaadadiisa Soomaali ay yihiin, inay unuga laga bilaabo oo ciidan qaran oo dalkaas xasilooni u keena la helo. Haddii aad qarannimadaada aad jealous ka tahay oo aad rabto dee inaad qaran noqoto, ciidan qaran haddaadan haysanin qarannimadaada ma saxmayso moogta.
Okay, marka maadaama weli again ay taagan tahay baahidii, dowladdanina sida ay in badan ku celcelisay weli doonaysa inay ciidan Soomaaliyeed oo guta hawshii ciidan gudan jiray dhisto, adoo kaashanaya wixii aad ka baratay shirka iyo waxaad ku soo aragtay iyo saraakiishu waxyaalihii ay soo gudbiyeen, maxaad kula talin lahayd?
Waxaa weeyaan, ana horta waxaan kula talin lahaa dhibabkii haddaay aan ka sheegaynay oo markaan ka hadlaynay keeni karta dadka qaarkood inay hadlaan ayagoo ka cabsanaya inay shabad inay timaado Oo qabiil ay ku dhacdo.
qabiil ku dhacdo.
Ani waxaan qabaa qofku markuu arrimaha noocaas oo kaleeta uu approach gareynayo waa in uu ka xoroobo qabiilka, number one. Second, waxaa waaye ciidan qaran haddii la sameynayo, ciidan qaran Xamar lagama sameynayo. Ciidan qaran waa inay Zaylac ilaa Kiamboni, magarat, dadkaa ku nool oo dhan waa in offer la sameeyo, percentage loo suubiyo, qaab kastoo lagu keeni karo lagu keeno haddii uu xor yahay.
Laakiin again haddaad tiri percentage ha loo sameeyo, so haddana 4.5 ciidanka ha lagu qaybsado noqon mayso.
Maya, saa Ma aha. Percentage loo sameeya haddii la dhaho, waxaa horta annaga tirakoob ma naqaano, laakiin waxaa la rabaa representativity oo caadi ah. 4.5 ciidan lagu sameeyo, aniga waxaan 4.5 ka ani ma aaminsani. Marka qof ahaan laga hadlayo 4.5, waxaan qabaa in uu illegal yahay.
Maxaad u qaadatay xildhibaannimada marka ku salaysan 4.5?
Waxaa waaye markii la sameynaya ani waan joogay. Cartaa lagu sameeyey, qorshaha lagu keenay wuxuu ahaa inay dhib markaa jiray looga baxo, laakiin inuu waara ma ahayn, maogta.
Yaa waariyey?
Waxaa waariyey xaaladda lagu nool yahay. Xaaladda lagu nool yahay laftigeeda waxay keeni kartaa in duruufaha hadda waxaan ka hadlaynay, ma laga gudbi karaa 16-ka, maogta, oo ma looga gudbi karaa one man one vote? Sure ma aha. Xalkeedii sidii looga gudbi lahaa oo aan ahayn midda dadka qaarkood ay qabaan oo waa la dheeraysanaa lagama hadlin, soo ma garan? Laakiin waxaa la rabaa ciidan qaran haddaad sameynayso waa inay representativity 4.5 maaha.
Laakiin deegaanadaas ciddii imaan weyda ha imaan weydo, laakiin offerku waa inuu noqdo offer oo generaal ah oo magacu uu noqdo magac geeya
inuu Soomaalinimada matalo.
inuu Soomaali uu yahay. Waa inuu noqon ciidan Kismaayo lagu qoro keli ah, waa inuu noqon ciidan Xamar lagu qoro keli ah, waa inuu noqon ciidan Beledweyne lagu qoro keli ah. Waa in la dhaho 10,000 oo nin oo Soomaali ah la qoraa. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed halkaa dad ha loo diro. Waagi hore ciidanka Soomaalida marka la qoraayo oo askarta ah, nin dheer oo adig de resistance sameeyey, cudur kastaa ku soo dhacay, dhiman waayey, ma garatay, gaajo soo maray oo xoog leh oo 1 mitir iyo 70 ah baa loo qaadan jiray askari inuu noqdo, ma garatay. Hadda waxaa waaye waa in la helo gobollada Soomaalida oo dhan wax majority ahaan inay ka qayb qaataan oo wacyigelinna in la sameeyo inay waajib tahay deegaan kasta iyo qof kasta oo deegaanada Soomaaliyeed ku nool inuu ka qayb qaadan karo, maaragtay.
Okay, maasha Allah. Markii ay ku hirgeli weysay in ciidamadu dhismaan, dadaal waxaad u gashay inaad Asaaniya dhisto. Bal iyadana nooga sheekay wixii sababay iyo halkay wax kula mareen.
Wallaahi arrintan oo horta Azania dhisideeda iyo Azania gadaal bay ka imaatay, laakiin anuu intaan wasiirka gaashaandhigga ahaa, waxaan umaleyna horena waan oga hadalay Somali Channel dhowr jeer oo ay wareysteen, waan u fasiray. Ani wasiirka gaashaandhigga markaan ahay, Kenya annagaa u tagnay, moogtay, waan u tagnay, waxaan warsanay inay ciidan naloo tababaro heshiiskii oo Annaga oo Soomaali ah oo dowladda Soomaaliyeed ah, ciidan baana loo tababaray.
Idinkoo Soomaali ah.
Qorshuhu wuxuu ahaa inay dhinaca security-ga la iska kaashado. Wuxuu ahaa goboladaas oo dadka xag jirka ay joogaan in la isku dayo inay tartiib tartiib loo xoreeyo. Marka barnaamijkaas waaga aan bilaabayna, asaguna sida kii oo kale wuxuu ahaa barnaamij qaran. Marka labaduba caqabad bay la kulmeen, kii horena caqabad buu la kulmay. Dad baa xataa waxay maarata si ay xataa xiisad u abuuraan wadamada deriska iyo barnaamijka la isaga hor keeno, dad baa waxay dhaheen ciidamada uu rabo ninkan inuu soo celiyo waa ciidamadii dagaalkii 7-7 sameeyeen, waa ciidan rabaan inay ku duulaan. Yani waxaa la isticmaalay method kasta oo lagu Joojin karo baa la isticmaalay, mogta.
oo lagu joojin karo.
Laakiin waqtigeeda yaan si fiican uga hadli doonaa. Midaan ayada ana waxaa waaye markii barnaamijkii heshiiskii aan galay oo ciidankii la qoray oo processkii meel fiican u marayo, yaa shabadii hadda aan ka hadlaynay lagu dhuftay, mogta, oo bahashi meeshii ay barnaamij qaran oo dowladda Soomaaliyeed ay iska leedahay oo heshiis lagula galay dowladda Kenya oo annaga aan doonanay, waxaa loo fasiray barnaamij reer ay wataan, barnaamij shakhsiyaad ay wataan. Aniga sida hadda aan kuu sheegaya oo kaleeto, aniga ooma jixin jixin qof ahaan.
Laakiin kii dhibaatadii aad ka digaysay oo ahayd in ciidanku aanu noqon ciidan Xamar laga qoro oo Soomaaliya oo idin laga wada qoro oo kale miyaanay ahayn, oo ciidanka meesha laga qoray qabiilkii deganaa uun aanu u badan qabiil ciidanka aad qorateen?
Waxaa waaye normally heshiiska la galay oo dowlad dowlad loo galay ma ahayn ciidan Soomaaliyeed oo guud inta la tababaro in Kenya la keeno ma ahayn. Heshiis gaara kaa ka jira, booliskay tababaraan, maaragtay, civil servantkay tababaraan, kaama aha. Waxaa midkan uu ahaa in goboladan saddexda ah oo Kenya, ilaan meesha security laga hadlayo, oo Kenya deriska la ah oo markaas amni darro fara badan ay dhinaca Kenya kaga wajahnayd, in ciidamo laga qoro nabadgelyada deegaankan suga, dadka xagjirka ana ka saara aagga. Qorshahaas ahayd qorshaha dowladda Soomaalidu ay ugu tagtay dowladda Kenya. Isagiina marka uu weji fiican oo Soomaalinimo uu qaatay, reer ma ahayn. Ciidanka Soomaalida oo halkaa laga qoray oo lama kala xigin ciddii gobolkan ka imaatay iyo ciddii xeryo qaxooti ku jirtay oo rabta inay gasho way gelaysay, moogta.
Okay, marka maadaama dadaalka noocaas aad samaysay ood ciidanka soo dhisteen oo Asaaniya aad, maxaan idhahdaa, inkastoo markii dambe markii guruubyo badani kulmeen aad ka tanasusheen magaca ood Jubbooyinka ku biirteen, maxay u hirgeli weysay inaad kusoo baxdo adigoo adoo madaxweyne ah?
Wallaahi waxaa waaye qof ahaantay aniga waxaa waaye markaan anigu shakhsi ahaan ka hadlo, ujeedadeeda weyn ani inaan soo baxa ma ahayn. Ujeedada weyn waxaa waaye meesha nidaam Haa, laakiin hadda marka la isu imaado oo la hadlayo, annaga ama Azania madax ka noqo ama midaan madax ka noqo, barnaamijka hadafkiisa wuxuu ahaa in nidaam iyo system iyo maamul uu dhasho.
Asaaniya adaa madaxweyne ka ahaa.
Marka annaga Ama anuu aan ku soo baxo ama qof kale ha ku soo baxo, annaga qorshaheenna wuxuu ahaa in nidaam la ilaaliyo. Haddana waxa aan ilaalinayna waa nidaamkii. Ciddii doonaysa ha maamusho, laakiin waxaa waaye geeri badan baa imaatay, dad fara badan baa ku dhintay, effort fara badan baa la sameeyey, ciidan Soomaaliyeed baa ka howlgalay meesha, shacbi Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn oo gacmaha is haystaa ka howlgaleen. Maanta waxaa la taagan yahay guul. Waxaa aan keennay annaga barnaamijkii meel oo uu horay si fiican uu uga socon karo oo caqabaadki jiray ay istaageen oo annaga isfaham la'aantii.
Laakiin qabiiladii qaar baan yaan raalli ahayn. Anoo aada u diidan inaan dib ugu noqdo arrinta Jubbooyinka maadaama ay inteedii badnayd dhammaatay. Haddana qabiilo badan baan raalli ahayn sida wax u dhaceen oo sida wax loo qaybsaday ama saami qaybsiga oo kale. Marka arrintaa adiguna hadallo hore aad sheegtay waxaa ku jirtay in 36 qabiil degaan meesha. Marka 36kii qabiil kula tahay inay habbi wada yihiin?
Horta aniga waxaan kuu sheegaa, horta systemka iyo nidaamkii mana dhammaystirna. Hadda waxaan u malaynaa wasiirana waa lagu dhadhawaaqay, madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeenna waa la sameeyey.
Waa la sameeyey.
Baarlamaan ma samaysna, golo guurti ma samaysna, soo ma garan? Oo hadda weli xilli oo comment oo maaragtay adag laga bixin karo hadda lama joogo.
Laga bixin karo.
Laakiin aniga waxaan qabaa haddii la rabo inay nidaam caga ku istaaga oo fiican uu jiro, waa inuu ahaado system iyo nidaam laga wada muuqdo, soo ma garan? Arrintan ku saabsan 38da qabiil oo annaga aan ka hadlaynina waxay ku salaysan tahay, waxaa laga yaabaa reer inuu shan reer noqdo, moogta. Waxaa waaye reer waa inuu deegaan leeyahay, saan haddaa u sheegayna communityga markaan ka hadlaynay, waa inuu population leeyahay, waa inuu magac leeyahay, waa inay mag iska bixiyaan, waa inay sumad xoolo leeyihiin, waa inay suldaan, Ugaas, malaaq leeyihiin. Marka basically beelaha annaga aan ka hadlayno waa bar unity, laakiin ma aha 38 qabiil oo kala qola ah mathalan ma aha.
Laakiin arrintaa 38da aad sheegtay oo tiri
Marka laakiin waxaa laga yaabaa barnaamijku marka uu socdo wax walba oo lagu tillaabsado waxaa ka imaan karo cadaalad darro. Wax kastoo aday aad u aragtay inay cadaalad ay noqon karto, cadaalad darraad samayn kartaa. Laakiin annaga waxaan ku dadaalaynaa wixii dhib ah oo yimaada, wixii cadaalad darro oo imaata, inay la saxo oo aan la dayn.
arrintaa aad 30 iyo dhowrka qabiil ee aad sheegtay waxay sababtay in qabiilo badan oo isku hoos hoos jiray, sida hadda aad sheegtay, intay kala baxeen ay jagooyin isku qabsadeen. Haddaan tusaale ku siiyo, waxaa jirtay magaaladan degmadan Afmadow, waxaa jira qabiil dego oo Waldayo la yidhaahdo, laakiin ka tirsanaa maxaan idhahdaa, ka tirsan Maxamed Subeer. Iyagoo gooni u socday yimaadeen, buuq baa ka tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa, gooni u socday yimaadeen, si gooni ah bay wax u dalbadeen. Suldaankii oo de Maxamed Subeer oo Cali Sokorna arrintaa way u cuntami weysay in dadkii meel wada deganaayo magta iyo wax qaaraanka wada wadaagi jiray inay kala qaybsamaan oo qolaba ay goonidooda wax u doonato. Marka tusaalayaal badan baa jira oo aan kaliya ku saabsanayn degmadaasi, degmooyin badanna ka jira oo dad isku hoos hoos jiray oo fara badan oo magacyo kala duwan leh ay soo yaaceen oo yidhaahdeen Gandhi baa yiri dhowr iyo 30 qabiil baa meesha degay, aan wax doonano. Arrintaa bal wax ku dar.
Wallaahi horta arrintaas waxyaabaha hadda ani aan ka sheekeynayno kaadarkaa ma geli karto. Sababta waxaa waaye dadka Soomaalida ah hadaayo mar waxaa jirta aan kulaha, ma garanaysaa, dad waxaa jira dad mag la bixiya oo la degan, soo ma garan?
Sax.
Annaga dad la degan oo mag la bixiya ka baxa maanaan dhihin, moogta. Laakiin dad mag isla bixiya oo meel wada degan oo magac leh oo sumad leh oo hal oday ay aqoonsan yihiin leh waa beel waaye. Ama heterogen dad ah oo kala gedisan ha noqdaano oo isu tageen, ama dad pure oo hal reera ha noqdaano. Horta waxaa waaye ereyga xataa fasiraadda ah oo annaga hadda dhibaatooyinka waagii annaga aan shaqaynay nagu dhacay markaan dhahnay 38 beelood, hadda qabaa'ilka hadda sheegtay dee inay u badan yihiin oo Daaroodka oo kale ah. Ani campaign suuqa la ii galay, waxaa la dhahay dhulkiibuu wuxuu siinayaa Soomaali, Soomaaluu ka gadaa dhulkii. Waxa uu sheegayo waxaa waaye wuxuu rabaa inuu annaga dhulkeeni uu dad kala siiyo.
Dad kala siiyo.
Xamarna waxaa laga dhahay ninki wuxuu soo wadaa reer Barnaamij reeruu wataa. Marka adi dhinac kastoo aad u fakato, Soomaalida commentigeeda marna kama fakan kartid, moogta. Marka horta waxaa waaye arrimahan oo dadka ay dhiigga iyo dhaqanka ay wadaagaan annaga maana dhexgelin, laakiin as a community na waan uga hadalay.
Laakiin magacii 30 iyo dhowrka ahayd in uu dhibaatooyin sababay waad qirsantahay.
May, laakiin waxaa waaye haddaad rabto fiiri, marna waxaa waaye waa representativity, demokrasiya oo waxaa jirta representativity ku salaysan, marna waxaa jira demokrasi oo participant ah. Mar degmaa degan tahay, magaalada keligaabaa ku nool oo reer adi aad ka dhalatay lama deganid, magaalada iyo nolosheeda iyo dadka noloshooda waad ka qayb qaadan. Midna waxaa waaye waa in dadku ama judiciaryga uu ka muuqdo ama uu executiveka ka muuqdo, baarlamaanka uu ka muuqdo, waaye golaha odayaalka uu ka muuqdo. Marka hore maadaama aad rabto dadka inaad isu keento beelaha, markaad identificaraysa, mapping baan sameynaa anaga, degma degmaa loo tegay dalka. War degmada intee qolaa degan, intee qolaa mag iska bixin karto, intee qolaa deris ah, intee qolaa dulsaar isku ah oo ayagu association uu ka dhexeeya. Waxaasoo dhan waxay naga qaadatay in ka badan 2 sano in daraasaad la sameeyo. Laakiin annaga dad wada socdana ma anaan kala furfurin, dad kala socdana iskuma aanaan khasbin oo isma aanaan saarin. Laakiin bilowga hore tilaabada la qaadayo 4.5 waxaan go'aansanay inayna cadaalad ahayn. Sababta keenaysana waxaa waaye cadaaladda 4.5 haddaad isticmaasha, qabiil aan dalka deganayn baa xaq yeelanaa, qabiil dalka deganna xaq ma yeelanayo. Marka basically waxaa waaye degmo walba waa in la identifikaareeyo beelaha ku nool iyo say muhiimad u kala leeyihiin. Marka qoladii wax hesha halkan wax ka hesha oo iyo kuwii inta wax ka waaya waa inay meel kale wax ka helaan, kuwii halkan wax ka waaya waa inay meel kale wax ka helaan. Marka qaab shaxda hore dadka oo dhan ayagoo wada socda ay barnaamijka uga qayb galaan. Markaa kadib doorashaa imaanayso, waxaa imaanaya tirakoob, one man one vote baa imaanay, fakar baa dhalanaa. Laakiin dadkan la kala diray oo la isculeysiiyey, dadka ka kala hoos baxaya, dagaalka sokeeyaa keenay. Shalay isku hal bay ahaayeen, mid baa la soo hadlaa meel kala soo hadlaya, wuxuu leeyahay reerkeenna xaggu xoog ku leeyahay, diid inaad qoladaa ku hoos jirto. Marka mushkiladdu mushkiladaan abuurnay maahane, waa mushkilad dagaalka sokeeye uu abuuray waaye, moogta, waana wax laga bixi karo.
Okay. Arrin kale oo waxaa jirta arrintii baddana dhinac ku lug leh, in shidaalka ku jira Soomaaliya guud ahaan, khaasatan goboladan, labadan gobol ee saddexdan gobol ee Jubbooyinka iyo Gedo, ceelal shidaaloo ku jira dartood ay arrimahani daba socdeen, ay salka ku hayeen. Arrintaa bal wax ku dar.
Si fiican baad igu qeexaysaa. Marka salka dadka dabada ku hayeen waa
Okay, aan kugu celiyo. Waxaa jiray in, maxaan idhaahdaa, dowladda Ethiopia, Kenya ay taageereysay maamulkaagii Asaaniya, kan iminka Jubbooyinkan ay aada u taageereyso. Waxaana jiray inay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya isku qabqabsadeen maabinka badda iyo sidii xariiqda loo toosin lahaa iyo waxa. Marka waxaa dad badani aaminsan yihiin arrintani arrin shidaal ay tahay oo maamuladan iyo waxaan la sameynaya hiba ay yihiin wax lagu marmarsoonayo oo ay daba socoto ceelasha shidaalka ee dhulka, because waxaa la ii sheegay in ilaa 9 ceel ay ku yaalaan saddexda gobol oo shidaal, oo qaar ka mid a ay shirkad hore oo la oran jiray Texaco oo Maraykana, laakiin markaa farqigii la socday ay Jarmal ahaayeen waqtigii Siyaad Barre, ay wax ka sameeyeen in pre 91 91 wixii ka dambeeyey ay sorry 91 wixii ka dambeeyey ay Totalna iyaduna ay wax ku lahayd meesha oo ay heshiisya ka gashay oo uu u saxiixay Xasan Abshir berigu ahaa wasiirka macdanta. Bal arrintaa noo faahfaahay iyo xiriirka ay leeyihiin noo sheeg.
Wallahi horta aniga wax xidhiir ah oo arrimahaas iyo anaga barnaamijkan oo Jubbooyinka aan wadnay wax oo ka dhexeeyo oo ani aan ogahay ma jiro. Arrintan ku saabsan baddana waxaan la soconay inay heshiis oo isafgarad ah inuu dhex maray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaalida, oo ah dee inay xuduudda oo badda laga wada hadlo, inay dib loo xariiqo iyo wax saas oo kale ah. Arrintii ayada ahaydna markuu isafgaradka soo baxay, baarlamaanka Soomaalida wuu fadhiistay, wixii waa la tuuray. Marka arrintaas meeshaasay ku istaagtay, moogta. Marka barnaamijkan annaga aan wadnay barnaamij xidhiidh la leh oo arrimaha ku xidhan horta ma aha, moogta.
Totalna wax luga kumay lahayn.
Total waxaa waaye waayahan ka hor kuma lahayn lug.
Because dad badan baa waxay xiriirinayaan, waxaa jirta in la yiri shirkii Carta maalgelintiisii Total waxbay ku lahayd, dowladda Jabuuti bay ka caawinaysay. Waxaa kaloo jirtay in, maxaan idhahdaa, la yiri in maamulkaaga Azania in Total lafteedu ay wax dhaqaala idinku caawin jirtay, inay heshiis la saxiixatay dowladda Kenya. Waxaan kaloo ognahay in cilmigeeda lebaatay geology kaaga sheekeyn maayo in baddan badweynta Hindiya ilaa Mozambique ilaa Madagascar gaas iyo shidaal aad u fara badan laga helay oo interestiga Soomaaliya laga qabay aad kor ugu kacay. Marka wax luga inay isku leeyihiin, bal xiriirka nooga sheekey.
Horta waxaa waaye arrinta labaa loo kala qaadaa. Mid waa falsafadan oo speculationka oo Soomaaliga ah, mogta arrintan oo speculationka oo Soomaaliga ah wax aasaas ah oo ay leedahay oo ani shakhsi ahaan aan ogahay. Nimanka hadda magacooda aad sheegayso Total, annaga barnaamijkeenana waxba ku yeelan. Carta guddiga farsamada anaa madax ka ah. Dowladda Jabuuti cid dhaqaalo siisay ma jirto, soo garan, lugna kuma lahayn. Waxaa jirtay heshiis Xasan Abshir iyo qolada ay galeen oo ku saabsanaa offshore-ka oo badda oo xeebtan Indian Ocean-ka ah in ay seismic ku sameeyaan oo ay barnaamijkaas ay baadhid ku suubiyaan dhinaca badda, mana hirgelin, ma garatay?
Total. Laakiin heshiiskii waa la saxiixa.
Waxaa adu waagii uu Xasan Abshir uu ahaa waagaas waa la saxiixay, laakiin wax hirgalay ma jiro. Wax isku xidhan oo arrimahaas iyo annaga barnaamijkeenna ana ma jiraan.
In maadaama nimanka interest
Tan kale laakiin laga hadli karo waxaa waaye Soomaaliya interest ahaan dhul oo maaragtay khayraadkiisa iyo oo dhulka ku jira ma rajuu leeyahay, rajo ma leh, xiise maa loo qabaa, looma qabo? Su-aalaha waa su-aalo la isweydiin kara waaye, mogta. Laakiin annaga dhaqan ahaan waxaan iska samaysanay in oo ma aqaanto, kuma garanayo afka Ingiriiska ma malaynaya, laakiin Carabiga waxaa lagu dhahaa kabshul fidaa, annagana bouc émissaire baa la dhahaa. Waxaa la dhahaa goat
scapegoat.
Haa, waxaa waaye markaad adi rabto inaad wax samayso waa inaad cid u sababayso, mogta. Marka taas ani waxaan ku daynaa maaragtay sheeko xariiradii Soomaalida, laakiin Soomaaliya waa wadan probabilitygiisa geologiga marka aad eegto hodan ah, saliid yeelan karo maaragtay. Anuu shakhsi ahaan ceelal ilaa iyo 21 ceel baan ka shaqeeyay, ceel aan raad lahayn male oo saliideed. Ceelashaas ani aan ka shaqeeyna maaha ceelal oo badda dhexdooda ah, laakiin waxaa waaye waxay ka bilowdaan Jowhar, waxay tagaan ilaa iyo Sagale iyo Kor iyo Xaafuun iyo Hurdiya yuu tagaa. Xaggana wuxuu imaadaa iyo Guri iyo Laascaano iyo Burxiiso iyo yuu imaanaa, magarate, ilaa iyo Buraan. Intaan centerka oo dhanna waad soo deganaysaa, Gaalkacyaad soo maraysaa, Hubiyaad soo maraysaa, ilaa aad ka timaado webiga Shabeelle. Ceelashaas ceel aan raad lahayn male.
Raad saliideed.
Raad oo haa hydrocarbon aan lahayn male.
Oil
Marka probability ma jirtaa? Jaaniskeena annaga suu yahay, jaaniskeena wuu fiican yahay. Geologically dhulka saliiddu ay gasho waa sedimentary rocks. Soomaaliya 80% dhulka Soomaalida oo deegaan ahaan Soomaalidu ay ku nooshahay, ama Ethiopia ha noqdaano ama Kenya ha noqdaano ama Soomaaliya ha noqdaano, waa sedimentary rock waaye. Marka waa meelaha aanada u noqon karta inay saliiddu gasho, soo ma garan? Badaha Soomaaliya oo annaga xeebteena oo ku jeeda dhinaca Yaman ku jeedaan, dhulku marka hore wuu isku dheganaa, wuu kala fuqay. Waxaa waaye dhulka u eg oo dhinaca kale ah saliid baa laga helay. Probabilityga in laga heli karo Laasqoray iyo waa suuragal.
dhinacan kale
Marka qaabkaas waa loo samayn karaa taxliil, maogta. Laakiin aragtida dhahayso hebel saasuu rabaa, anugu wax iga rabaa, maxaa nahay annaga? Waxba manihin, waxaan hanan weyne ha qarannimade.
Ma inagoon waxba ahayn. Aan ku tusa, Maxamed Odar Raalle, shir baa Carta lagu qabtay.
Ha ha
Waxaa la yidhi si hoose bay Total u fangareynaysay. Dowladdii lagu soo dhisay bay heshiis energy la saxiixatay. Halkaa waxbaa laga urin karaa, ma fahmaysaa?
sax.
Haddana interestiga shirkadahan oilka baa aada u soo cusboonaaday xeebaha Soomaalida, badweynta Hindiya, maadaama Madagascar iyo Mozambique gaas badan laga helay iyo oil badan oo aada u badan. Marka maadaama ay isku geology yihiin, Waxaa la yidhi Soomaaliyan wuu ku jiraa in dhulkii la tabayay oo lalahaa offshore iyo onshore intaba shidaal waa laga heli karaa, in dhaqdhaqaaq siyaasadeed cusubi kasoo bilowda oo nin French educated ah oo France wax kusoo bartay, French nationalna ah uu hogaaminayo. Dad badani waxay u arkeen inay suspicion leedahay oo ay Total iyo adigii siyaasad ahaan aad halkaa lug ku leedihiin. Marka bal taa wax ku dheh.
Wallaahi waxaa waaye horta waxna waa logiga de iyo falsafadda moogta, oo qofka uu dhihi anugu geologist waan ahay, maaragtay geolojiyada waan bartay, waan ku shaqeeyey, dhulka waan aqaan Soomaaliya, waan ka shaqeeyey, probabilityga waddankeenu inuu hodan yahay haddii dadkeeda la helo waa sax. Badweyntan Hindiya iyo dad yani waxa waaye ama annaga bad ha noqoto ama beri ha noqotee, waddankeena wuxuu aano u yahay khayraad fara badan. Waxaa weliba batroolka ka xoog badan biyo kulul weli oo loo isticmaali karo geothermic moogta.
Gaaska. Geothermal Soomaali noogu sheeg.
Geothermic waxaa waaye waa enerjiyada ka imaata bukhaarka biyaha kulul baa loo isticmaali karaa. Marka bukhaarka waa la caburinaa, markaad caburiso turbiin buu dhaqaajinaa, turbiinkaasi asagaa korontada dhalinaa, isagaa warshadaha dhaqaajin karo. Biyuhu markay qaboobaanna waa la cabaa, ma garatay? Marka biyahaas markii dhinaca koonfurta lasoo aado, dhiibkooda maxaa lahaa,
Depthga qotadooda.
Qotadooda way soo dhowaanay ilaa 80 mitir buu imaanaa. Haddii kor la aado ilaa iyo Buraan 800 900 oo mitir buu tagaa. Laakiin waa biyo xidhan oo meel cabursan ku jiraan, kululna. Marka waxaa jira wax fara badan oo annaga aan maaragtay, waxaa dhulkeenu hodan uu ku yahay oo loo baahan yahay Soomaalidu inay ka fakarto solar energy, ma garan, inaanaan baasiin u baahan baa dhici karto. Hadda arrintan ku saabsan badda in la xadeeyo Kenya iyo Ethiopia waa dhamaatay. Baarlamaanka Soomaalida wuxuu isku raacay barnaamijkaas oo heshiiska oo la galay inaanu waxba ka jirin.
Waxba ka jira.
Marka haddii markaa baarlamaanku uu go'aan kaa gaadhay, halkiibuu ku istaagay, wax ka hadli karo iyo wax soo nooleyn karo midna ma jiraan. Shirkad hadda baansiin ah, waayihii horena siyaasaduhu ay jireen oo dhul intii la helo inqilaabyo la sameeyo, ciidamo gacan la siiyo, Katange iyo Koonge iyo maxaa lahaa Kabindhe iyo la isticmaalayo, xoog inta meel lagu qabsada, marka hadhow baansiinkii dhulkaas la qaadanayay. Adduunyadii waxaa ku dhashay evolution oo corruption baa jira, oo waxaa la diiday laaluush, oo waxaa la diiday wax fara badan iyo in military ahaan dhulka loo galo, wax fara badan oo morality ah oo nina kaagama sheekana. Yurub baad joogtaa, soo dad fara badan oo dadkaa shirkadaha waaweyn maamuli jireen baa lumeen oo ay ku lumeen taariikhiyan doorarka ay soo ciyaareen oo ahaa inay farageliyaan siyaasadda, soo ma garan.
Wax ku leh.
Marka ani waxay ila tahay mustaqbalkeena waa mustaqbal fiican, nolosheenna waa nolol mustaqbal ahaan waxaynu aad u noqon kartaa fiican. Waa nolol u baahan inaan anaga gacmaha isqabsano, inay waxyaabaha detailka oo aan macnaha lahayn oo dadka hoos u dhigaya la dhaafo, inay dadka garaadkooda kor loo qaado, inay kala duwanaanshiyadaha afkaarta aan negative loo qaadan ee inay hodan u noqon karto bulshada loo qaato. Marka ani waxay ila tahay inaan qaabka u fakarno yaa annaga horumarkeenu ku jiraa, laakiin inaanan naaro noqon oo si yaro hoose inaan loo fakerin, laakiin dadkuna xaq bay u leeyihiin inay maarata wax aad adaa mudanaya.
Okay, aad baad mahadsantahay. Thank you very much. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.